Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Gurey. Waxaan ka mid ahay saaka dadka nasiib ku yeeshay inay galaan imtixaanka qaranka oo weliba ku saabsan macalinimada. Waxaan ka mid ahay dadka ku nool gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, khaasatan wasiirka, sida quruxda badan oo imtixaankan cadaaladdu ay ka muuqato iyo sinaantu. Insha Allahu waxaan kusoo gebagabeynayaa in dhammaan macallimiinta gelaysa oo anigu ugu horreeya inay helaan natiijo ay ku farxaan. Asalaamu calaykum.
Aad bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Magacaygu waa Cabdullahi Cali Jaamac, kana mida macallimiinta gobolka Mudug, haddana nasiibka u yeeshay maantay oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii labaad 2023 inuu nasiib u yeesho inuu u fadhiisto imtixaanka ay iclaamisay Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug iyo midda federaalka labadaba. Marka waxaan leenahay, aan rajaynayna insha Allahu natiijo wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qaabka ay wasaaradda waxbarashadu qoondada u samaysay barayaasha Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda federaalka oo dhan, miisaaniyadda ay barayaasha u samaysay, maadaama macallimiintu 30-kii sano ugu dambeeyey ay xaalad duruufaysan ay ku jireen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Cabdiweli Xirsi Haaruun Geesood oo ku nool gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, Galmudug. Saakay aad baan u farxsannahay. Jawi waxaan ku jirnaa farxadeed, jawi waxaan ku jirnaa sida hore ka bedelan. Barnaamijka exaamka oo nationalka ah oo shaqaalaha rayidka macalimiinta wasaaradda waxbarashada federaalka ay soo gudbisay oo noogu yimid gobolka Mudug, noona soo maray wasaaraddeena heer federaal, heer state ee Galmudug noo soo maray. Waxaan leenahay imtixaankaas iyo processka siduu ku socdo, markii hore waxaan moodaynaba, waxaan lahayn waa wixii Soomaali ka dhici jiray, laakiin haddeertaan sida wasaaradda federaalka Soomaaliya waxbarashada iyo tan Galmudug ay wax ku wadaan, waxa weye wax maraya heer la wada aamini karo oo qof kasta u qalma booskan ama shaqa imtixaankan u qalma uu aamini karo ayuu marayaa. Marka waxaan leenahay wasaaradda federaalka Soomaaliya waxbarashada iyo wasiirkeeda iyo dhammaan tiimka wasaaradda iyo bahda Galmudug ee wasaaradda waxbarashada, dhammaan waxaan leenahay hambalyo. Sida aad u dadaasheen oo kale baan la dadaalaynaa.
Magacay waa Cabdifataax Cabdulaahi Salaad, codsade shaqada macalinimo. Wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya waxaa uga mahad celinayaa jaaniska ayna siisay oo fursadda la ah, annaguna aan ka faa'iidaysano insha Allah, guul baana rajaynaynaa. Fursadda le markaan aragnay, annagoo dalalka kala duwan aan joogna baan fursaddan aragnay. Aniga kullaba waddo dheer baan usoo maray, anigoo Etoobiya jooga jaamacad ka dhameeyey baan arkay fursaddan. Xaggaasaan kasoo duulay, Xamar baan tagay, Mudugaa laygu qoray inaan imtixaan ku galo. Maantana goobta imtixaan ku galaya baan diyaar u ahay, waana fursad baan u arkaa. Waxaan u mahad celinayaa 100% wasiirka waxbarashada Farax Cabdulqaadir. Waa mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadimo Axmed Aadan. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay imtixaanka macalinimada oo maanta aan u fadhiisanayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul.
Bismillaah, magacaygu waa Mahad Macalin Abshir. Waxaan ka mid ahay macalimiinta maanta imtixaanka qaranka u fariisanaysa, 3000 ee macalin ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay dhowaan shaacisay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta gelayo imtixaan dowladeed oo loo qaadanayo macalimiin heer dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo sidoo kaleba xitaa xinaanada. Ka shakhsiyan aad baan ugu faraxsanahay. Waa markii koowaad imtixaan macalinimo oo dowladeed aan gelayo.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galno imtixaanka guud ay qaadayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Guul ayaan ka rajaynaynaa insha Allahu inaan imtixaan ka gaarno. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, aad baan uga hambalyaynaynaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir oo runtii muujiyey horumar weyn intii uu wasaaradda joogay. Runtii aad iyo aad baan dhammaan ugu hambalyaynaya macallimiinta Soomaaliyeed oo maanta u fadhiisanaya imtixaanka guud ee wasaaradda waxbarashada. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin, guul baan idin rajaynayaa.